Nin sheekhaas soo maray wuxuu yidhi, sancadaadu aad u wanaagsan tahay, laakina dikra bilcilmi laa bilaqfaal. Laakiin bini aadamku wuxuu sharaf ku yeesho oo lagu sheeg sheego oo loogu duceeyo weligood qunful maahana, wuxuu yidhi, waa cilmiga ogaaw, cilmiga diinta waayo ogaaw. Haddaad hadda sidan magaalada adoo takhasuskaas furayaashaas iyo qunfulaha ugu leh si aad u geeriyooto, wax kuu ducaynaya iyo taariikhda wax ku sheegsheegaya iyo wax cilmigaaga maaragtaa kaaga soo ducaynaya ma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, yuu yidhi, qunfulahan inta ka tagtid oroda xerayso oo diinta u xerayso, diinta baro. Waxaa jiri jiray nin sheekhu la dhihi jiray Abubakar Alqafaal Ashaashi. Laba qafaalaa jirta, qafaalulkabiir iyo qafaalusagiir. Sheekhan hadda aan ka hadlayno waa sagiirka, waa sheekhii noolaa qarnigii afaraad iyo shanaad inta u dhexaysay. Qafaalu Shaashi, Abubakar Almarwazi Alqafaal Ashaashi asagiir, markii hore wuxuu ka shaqayn jiray magaalada, wuxuu u samayn jiray qunfulaha, qunfulka iyo furayaasha, sancadaasuu magaalada u samayn jiray. Kabacdi marka horumarinuu uu xirfadiisii ku sameeyey, waa hormariyey. Qunful iyo furo wuxuu sameeyey aad u yar oo jeebka lagu qaadan karo. Xilligii hore dadkii isaga ka horreeyey qunfulo lagu qaadayo dembiilo oo waaweyn ayay samayn jireen. Isagu waa fikiray, qunful yaroo fartaasoo kale la-eg iyo fure ayuu sameeyey. Nin sheekhaas soo maray wuxuu yidhi, sancadaadu aad u wanaagsan tahay, laakina dikra bilcilmi laa bilaqfaal. Laakiin bini aadamku wuxuu sharaf ku yeesho oo lagu sheeg sheego oo loogu duceeyo weligood qunful maahana, wuxuu yidhi, waa cilmiga ogaaw, cilmiga diinta waayo ogaaw. Haddaad hadda sidan magaalada adoo takhasuskaas furayaashaas iyo qunfulaha ugu leh si aad u geeriyooto, wax kuu ducaynaya iyo taariikhda wax ku sheegsheegaya iyo wax cilmigaaga maaragtaa kaaga soo ducaynaya ma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, yuu yidhi, qunfulahan inta ka tagtid oroda xerayso oo diinta u xerayso, diinta baro. Kabacdii marka Abubakar Bilqafaal Shaashi meel markaa lagu aqrinayay cilmiga oo weliba fiqhiga ayuu iska fadhiistay. Kitaab wuxuu ka bilaabaya la yidhi Mukhtasar Ulmusani oo laga soo gaabiyey kitaabkii Alum lilimaam Shaafici, kitaabkaas uu ka bilaabay. Juwayni oo sheekaynaya wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay, uu yidhi, Abubakar Alqafaal Shaashi isagoo dhahaya, bada'tu alcilma wa ana laa ufariqu bayna ikhtasarta waاkhtasartu. Cilmiga waxaan bilaabay, uu yidhi, anigoon kala oqoon ikhtasarta iyo ikhtasartu farqiga u dhexeeya, yacni taau takalum iyo taau lkhidaab xataa ma oqoonuu yidhi farqiga u dhexeeya. Haddii ikhtasarta la yidhaah iyo ikhtasartu haddii.